Bismillah wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqti waaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxe Bukaaco oo daliya dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Ismaaciil Autoproclame, waxaan salaamayaa Etapaqalel Autoproclame iyo dowlad isku sheega Autoproclame. Warkiioo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoina Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogta. Say ballantu ahayd, waxaan ku bilaabayaa Gadiijaladiyo Cumar. Gadiijaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Maleeshiyaadka booliska ah oo magafe hogaanka u hayo ayaa wiilkaa yar ku dhagaroobay. Falkaa foosha xunle waxa loogula kacay wax cadaalada iyo wax garsoora midna ma hayno. Qaranka oo isku duubanayo hooyadii qoran, waxaan u heelanahay cadaalad iyo garsoor dhaba, gacanku dhiiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo intiiba ma hayno. Waxa waajib nagu ah markaa anaguna inaan nidhaaho meesha dowladii kama jirtee waa arbashal badow, waayo dee dowlad iyo dowlad madaxweyne xor oo xalaala lagu doortay de ma arkayno oon wax weydiino. Madaxweyne boob iyo burcadnimo ku fadhiyaan arkayna. Markaad Gadiijaladiiyo Cumar maqashaan reer Jabuuti oo fatxada u mara, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay, xaquna wuu ifayaa haddii ammaanada la hayo. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Lietno Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali. Sidii buu kuuga xidhan yahay, sidiibaad fal u raadinaysaa, sidiibaad dembi u aloosaysaa, sidiibaad gardaro garab haysta inankii aad adeerka u ahayd ugu xidhan yahay. Dee tii Ilaahayna meel bay taallaa. Halka aad idinku dadka ugu tashanaysaan dee Ilaahay kuma jiree. Te Ilaahay baan ku qanacsannahay, waxaanan hubnaa Ilaahay inuuna addoomihiisa dulmayn. Haddeed waqti boodayaa yimiday. Markaa Ismaaciil Otoboroclaamey, waxaan u malaynayaa halka Fu'aad ku jiro adaa ku dambayn. Annaguna annagaa kala baxayna carruurta iyada gabood aad bustaha garya magla-aan u dhigtay. Taa markaan ka gudbo, Yuusuf Maxamed Cali Gabase, sarjanka jeerta ilaalada jamhuurka, isna halkiibuu kuugu xidhan yahay. Waa dhaladkii Jabuuti, waa caruurtii wadaniga ahaa, aabbayaasha da-da yaree dadkoogii ka xarintay eed fal dembiyeed u wada raadinayso. Wax allaaliyo waxay sameeyeen iyagoo jirin, kuwii fal dembiyeedka iyo dhagarta galayna aad xidigaha ku tolayso. Waxaasoo miidhan waa wax adiga dushaada ka qayliyi doona haddii ammaanada la hayo. Waxaa kaloo jira dhalinyaro iyagana Tujuro laga soo dhaadhiciyey: Cumar Daauud Cumar, Cabdoo Dhaaxeelo, Cabdoo Yuusuf Axmed, Xumed Cabaas. Iyagana gabood garyo magla-aan, wax allaaliyo waxay dembiga aad doonaysaa inaad dusha ka saartaan ka og yihiin caruurtaa yaryari ma jirto. Waa kaa adki waxa idinka idinku qufulan. Qofunbaa layska xidhaa, annagaa amiira unbaad leedihiine. Dee Ilaahay baa amiira, Ilaahay baa awood leh, Ilaahay baa caarifa. Waa bishaa barakaysan, Ilaahay baan idinka magansanay. Ha Rabbiga weyne waaxida ayaa addoomaha baadilka lagu haysto iyo dalka iyo dadkaa dhan ee laga dhigtay maaragtay la rigaystay, Ilaahay baa u qiil bixin. Waqti boodayaana yimid haddii ammaanada la hayo. Waxa kaloo naga haysataan oo iyagana Dikhil ka soo qaadateen Walco Geeda Walco, Odax Xagaayo Xamed, Ibraahim Cudum Xaysama. Iyagana Dikhil baa laga soo dhaadhiciyey. Wax allaaliyo waxay sameeyeen, ciday wax u dhimeen annagu ma hayno. Cadaaladda lama horgeeyo, waa xaafadiisii. Cadaaladda isagaa xakuma, dalka isagaa xakuma, wax walba isagay ka go-aan, waxna kuma go-aan. Garna ma galo, garna kama go'do. Marka maxaa la odhantay? Qofka waa inay gari gashaa, garina ka go'da, labadii midna ma aha. Waa ana amiir, anaa idhi un weeyaa sheekadiisu. De anaa idhi way soo dhammaan. Anaa idhi waqti boodayaa yimide oo lagugula xisaabtami doono haddii ammaanada la hayo. Taa markaan ka gudbo, xaafadii Harajaan ahayd baan beryahan dhex suqlaynaynaa. Hawsha Harajaan bay ka shidan tahay. Harajaan haddaan habeenkii dhaweyd idiin sheegayeen lahaa ceelka biyaha macaan, hawshii wareer baa ka yimiday. Xaafadii siday u dhannayd waa la burburiyey, geedihii ilamaan oonaarsta, ilamaan aqaladii ina boore geed kuma hadhin, geed ma noola. OVD-dii baa la dalbaday, JRT maaragtay, raggii JRta ahaa geedihii gura baa layidhi, geedahana lagu hoos dhuuntaa baa layidhi, geedahana bukaca u waramaa layidhi. Faalkii geeduhu qabtay, hortaan ii sheegaya reer Jabuuti, faalkii geeduhu qabtay. Hadda ilaa halkii uu fadhiyey iyo ceelkii macaanaayo isagu ka dhuuqadee jiro Jabuuti biyo ma hayaan. Adiguna Ismaaciil Otobroclame, daaradaada ceel macaan baa kugu yaalo, biyaha lagu macaaneeyey, iyaguna biyihii iyo baadkii bay laayihiin. Ma taasaa mas-uuliyadaadu? Aad ceel macaan ka samaysatay Harajaan, ummadii reer Jabuutina ay bilaa biyo tahay bishaa Rabadaan, miyaanad yara damqanayn? In yar miyaanad dareen lahayn?
Ummadda aad mas-uulka ka tahay ee tiri waxbaan mas-uul idinka hay, iminkan aad codkoogii maroorsatay inaad adiguna ceel macaan ku samaysato, iyaguna ay bilaabiye yihiin, ay jirikaanada la meeraystaan. Attaqillah, khaaf min rabbak. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Habeenka qiyaamaha waa lagu weydiin. Ha, habeenka la qatan yahay, la qaawan yahay, qiil lagu baxaana aanu jirin, waa lagu weydiin. Ilaan adigaa kitaab baa laha jaray, adaa kitaab baa laha jaro oo yidhi anaa idinka mas-uula maha. Haddana adigoo naan ku dooran baa tiri anaa iniga mas-uula. Haddana mar shanaad waa fajiciso, waa amarkaag iyo yaab. Adhigii xaraasho qayb baa ka jooga buu oday yidhi. Ama kaag iyo yaab buu yidhi, adhigii xaraashayo qayb baa ka joogto. Waa tii baana haysata dee maanta annaga. Marka adiguna ceel macaan baad naftaada u garatay in biyaha lagu macaaneeyo badda. Dadkii reer Jabuutina haraad baad ku xakuntay. Biyo iyo baad bay laayihiin, biyo iyo baad bay laayihiin ay nafta ku jalaan. Gaajaa kax kaga siisay, kaneecaa keliyaha kala baxday, cudur baa u dheer. Ka waran adiguna ceel macaan baad samaysatay. Damiirku waa kaade, waa kaafiya kala dheeri. Mas-uuliyadda aad sheeganayso iyo ficilkaagu waa kaafiya kala dheeri. Aniguuna noolaadiyo afarta igu meersan haddaad tidhi qarankii dhannaa, dee Ilaahay ma odhan. Ha, Ilaahay ma odhan, Ilaahay ma odhan. Rabbiga weyne waaxidana waa wax soo dhammaanayo kooban, waa mataacu quruur, waa ayaama tirsan, waa tiro sagaalaad oo nina uma tobnowdo. Ku talagaltaa reer Jabuuti dulliga ku dhammaysan maayaan haddii ammaanada la hayo. Mana mooraal jabayno, halgankuna halkiibuu kasii soconayaa. Taana ku talagal. Marka waxaa igu maqala xaafadii Harajaan reer Jabuuti, warkaan idin siinayaa. Anigu de halkaasaan iminka bustaha dhigtay, intan dambe halkaasaan ka dhowahay. Haa, falkooda iyo waxay ku foogan yihiin oo dhan baan keenayna, waxba uma qarsoona. Sabaha almansuuray socdaan. Xaafadii waxaa layidhi geedihii ilaa onarstigii ilamaan xaggii maaragtay guryihii Inaboore, Harajaan, OVDdii, JRT, ciidankii uu geedaha hala jaraa layidhi. Etaa baraleel falkii u dambeeyey wuxuu u qabtay geedaha, ilaan fal iyo faruun bay ku jiraan, wax kale kuma jiraan. Falkii wuxuu yidhi baa layidhi geedahana ina bukaaca u warramee, geedaha dhulka hala wada dhigo. De haddii geedaha dhulka la dhigo, anagu jiridaan ku jirnaa dee, laanta kama lulano, caleenta ma nihin, jiridaan fadhinaa. Haa, jiridaan fadhinaa, jiridana gooya dee. Aqalkan cusbadu wada gashay. Waxaa lagu leeyahay marmar ma hadhin, rinji ma hadhin, qasabada ma hadhin. Aqalkii waa la kiciyey, waa la wada qaaday. Xitaa ina Nokiaya, dhalinyarada Nokiaga ah, mid baa dhaawacmay oo haddada aan idinla hadlayo lagu daweynayaa dhakhtarka Suudaanta oo cawirmay. Waxaadin idin leeyahay hawl baa ka socota xaafadii halkuuri Harajaan. Lacagta lagu bedelaye lagu hagaajinayaana waa 300 milyan baa lagu bedelayaa. Xitaa waxaa dibadda laga keenay dad ma aragtay shaqaale ah yaa dibadda laga keenay, dad shaqaalaha dibadda laga keenay, Libnaaniyiin marmarada bedela. Kulli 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 aqalkoo dhan waa la rafacayaa baa layidhi, hawa la qaadayaa baa layidhi aqalka. Intii la qaadayayna isna wuu guuray de. Xaguu gala car maad garanaysa reer Jabuuto? Ismaaciil Otoboro kalaami halkuu gala car yaa garanaya? De anaa nii sheegi halkuu gala, nii sheegi. Anu waan garanayaa de xagguu gale. Ha, Ismaaciil Otoboro kalaami xageed gashaa? Ila waad ka guurtay aqalkii, waa tan dee la samaynaye ee hawl culusi ka socote. Ha, ilaa marmarkii, ilaa albaabkii, ilaa meel walbaa la rujinaya, waa la bedelayaa. 300 milyan oo faranka Jabuuti ayaa loo qoondeeyey in aqalkii Harajaan lagu bedelo reer Jabuuto. Idinkana baktigaa idiin xalaala. Haye, maxaadna odhan taana Ismaaciil Otoboroklame? Warkaana maxaad odhan? Isagu halkuu u guuray baan idiin sheegayaa. Waan u sheegi dee dadka Ismaaciil ha lagu maqlo halka aad u guurtay. Dee xaafadii wuxuu u guuray presidanska xaafad, halkii guudkii halkuu subaxii ku shaqeeya dee presidanskii buu u guulay. Halkaa wuxuu ku leeyahay maqsin, jiif iyo fadhi buu ku leeyahay, screen flat weyn baa u yaala. Halkaa wuu iska fadhiyaa dee, halkaa cuntada loogu geeyaa. Ha, halkaa wey home arrest buu halkaa ku yahay. Ha, halkaa ka shaqeey, halkaa ku hooyaa layidhi inta aqalka laga shaqaynayo. Waa amarkii. Ha, etaa baralelo tobaro kalaamay kumbani kuleli, taasay ku amartay. Halkii buu ka lusha. Halkaa waxa ugu dhex yaala aqal dhan uu galo haddii ay dhacdo lacala dee waddanka la qabsado, waa halkuu ku baxsanayuu isleeyahay. Dadkana maxaa laga dhaadhicinayaa? Baabuurada way sii socdaan, xilliguu soo kalahaya way soo galaan. Ee habeenkii markuu hooyanaya waxaa laga dhigaa, galabtii markuu hooyanaya inuu hooyday baa laga dhigaa. Halkaana wuu fadhiyaa, halkii yarada iskaal xaafadii buu galaa, bresidanskii cusbaa buu galaa. Halkaabuu isku ilaaliya, maqsin yar buu ku leeyahay iyo hurdadii dhexduu ku yaalaa. Maqsinku waa dhexda, waa bartanka marka bandarada.
Waa bartanka halkaasuu galaa. Hadaaqadihiisuna dhankaasay u jeedaan, waan iska garanaynaa meesha annagu. Halkaa qudheeda iyada baryaan gelayno imka waa iskaga gurno, laakiin harajaan baan fadhinaa. Ha Ismaaciil oo tabaruklaamey, markaad bustaha halkan usoo qaadatana waan kusoo raacnaa, markaad xaggaa kusii qaadatana waan kusii raacaynaa. Maxaa wax kalaa jira dee? Annagu adaa shaqo kaa qabanay. Haa, adaa shaqo kaa qabanay. Weliba laba daaraale sidii uu u dhintay odaygii loo dilay jaad bisinka albaabaduu xidhay. Ilamaan kasinooga waxaa la keenaa shaarar balandeeya, haa, beebeeyo waxaa la keenaa, bahalihii dabaabado, haa, ciidamada culculus halkaasaa lasoo dhigaa si wax Israa'iilka laga celinayo kale. Yaa laga ilaalinayaa? Dee wuxuu galay baa laga ilaalinaya. Yaa laga ilaalinaya? Falka ay ummadda ku hayaan baa laga ilaalinaya. Yaa laga ilaalinaya? Ummadda reer Jabuuti baa laga ilaalinaya. Dee weligaaba ha lagaa ilaaliyo, ummaddani way kacday. Qori caaradii ku haysan maysid. Kiis Idris Debi, Allah u naxariistee, 30 sannadood buu isagu ahaa jabhad. Adu jabhadna matid, mana garanaysid curufkeeda, xabad sida loo ridana ma taqaanid. Inaad bulucbuluclayn baan u malayn maalinta la isqabsado. Kolba bandarad ku dhuumo, kolba meel ha lagu geeyo, ha lagu qarqariyo, aday kuu taallaa. Laakiin anagu waan kacnay, mana harayno. Waa sidii aad ogeyd, wax isbedelayaana ma jiraan. Inaan horay u soconno maahina dib u noqon mayno. Haddii ammaanada aan hayno, waxaa keliyan dib ugu sikanayna waa adigoo xilka dhiga oo yidhaah waan idiin gafay, been baan idiin sheega, waan idin xaday. Haddaadna tidhaho dib baan u soconayn, adna waad iska socon, gabood baad iska tagi, halkaa baad iska tagay. Marka aqalkii waxaa lagu qiimeeyey 300 oo malyuun reer Jabuuti. Anu beenniima sheegayo, 300 oo malyuun baa lagu qiimeeyey, 300 oo malyuun baa lagu bedelayaa. Tabarlena xagee gashaa ma taqaanin? Xafadda inanteeda Faadimo Cawo Faatuu ee Duuduu bay la gashaa iyadu. Ha ma fogaanayso de iyadu, kontaraayadan bay ka shaqaynaysaa, hawshan bay ku jirtaa. Rag dhan oo ajaanibaa loo keenay inay aqalka dhisaan. Haddee cusbaa googoysay, cusba maaha, waa inkaarta ummadda reer Jabuuti de. Cusba maaha, waa inkaarta ummadda reer Jabuuti waxa googoysay, ma annaga. Markaasuu laba daaraale waxay samaynaysaa axaddiina way dindintay, way hadashay. Ha etaa baraleel axaddii way hadashay. Waayo sabtidii baan hadlay, dhibtii meesha taagnayd baan tibaaxay, xaalku halkuu marayaan tibaaxay. Wixii bay u adkaysan weyday. Waxay tiri waa in Bukaaca madaxeeda la ii keenaa. Waa warkii u dambeeyey etaa baraleel. Madaxayga Ilaahay unbaa goyn kara, walaa yakhir walaa yaqadim. Maalintayda waan ku qanacsanay, maalinta Ilaahay ii qoro inaan adduunka ka tago waan ka tagaya. Sidaan u imiday iyaan uga tagay, aanu yaqiinsanahay. Taa horta ku talagal, ma diidani anu, laakiin dulumka dadka aad ku hayso iyo dhibta ummadda aad ku hayso, taa waan diiday de, waan kaa diiday, taa kaama yeelaya de. Waalid baan u ahay baa tiri. Nacam, waalid baad ii tahay. Oo waalid qof kastoo kaa weynba waalid buu kuu yahay. Qof kastoo kaa weyn waalid buu kuu yahay, waa run. Laakiin waalidkuna xaq buu leeyahay, waladkuna xaq buu leeyahay. Ummaddaa aad ciishay, eed gardaduubtay, eed xaqoodii dadaan xaq u lahayn ku soorayso, ma igaga raalli ahowbaa? De ma karayaanu. Damiirkaygaa diiday, dadnimadaydaa diiday, dareenka igu jiraa diiday, ma adkaysan karaya de waxa aad ummadda ku samaynaysaan. Marka hadiyad iyo waxa aan la filayn baan siinayaabaa tiri qofka madaxeeda ii keena. Dee orod dee ka sheeg raadiyooyada, joornaalada adduunka ku qor dhe haddii madaxeeda la ii keeno. Madaxayga Ilaahay unbaa goyn kara, Ilaahay baana i dili kara, Ilaahay baana i nooleeya, Ilaahay baana ileh. Maalintuu isagu i oofsanaya nina kala tashan maayo, Rabbiga weyne waaxid waana ku qaracsanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalintayda taa waan yaqiinsanahay, laakiin taad adigu waddo ma yaqiinsani anu. Waxbaad yeeli ma yaqiinsani, waxbaad igu samayn kartaana ma yaqiinsani. Allah un baan yaqiinsanahay tiis. Dee inankaagii magafe tir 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 ee beenta kuu sheegayay, huuno huuno, waxa uu kuu sheegayo xaqiiq ha moodin, laakiin weydii waxa uu gadaal ka yidhaahana, bal weydii waxa uu dhabarkaaga ka yidhaahana, bal weydii. Su-aasha adaan ku farayaa. Adiga markuu hortaada joogo wejiga uu kugula hadlo iyo markuu dhabarkaaga joogo waa laba qof. Dee Ilaahay laba qof nagama dhiga annaga, qofkaa qura ayaa nahay. Wixii aan nacnayna waa nacnay, Ilaahayna wuu nagu ogyahay. Baryana maaha, cabsina maaha. Isagase riyow nifaaqu waad ku taqaanaa. Haddadaa aan kula hadlaya wuxuu ku taamayaa marun generaalka ciidanka ha iga dhigto, wixii jirana waan keeni. Laakiin codadka haddaan ammaanada hayo wakti way imanayaan, Maalintaana dhagahaagaan kusoo ridaynaa. Waa haddaabaad xilka sii haysaan oon horteedba laydin dhirbaaxin. Waa horteedba intaan laydin dhirbaaxin ayaa wax dhacayaan. Laakiin isagu wuxuu isku wadaa ciidamada. Ha inuu jenaraal noqdo, dhulka u taliyo. Muxuu jenaraal noqon? Waardiye uu ka liitaay, waardiye uu ka liitaa. Aqoon iyo curufkeedii waxaanu lahayn buu dusha saartay. Marka muxuu sheegi karaa? Waxa ma sheegi karo. Magafe, I feel sorry for you. I feel sorry for you, Magafe. Waxba walaashay, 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 walaashay intaad tidhaa hor raxlee, anaa bukaaca kuu keeni, anaa bukaaca kuu keeni dheh. Ha hor raxlee, beenta kumaaweeli, hadhowna dhabarka ka togo, midida ka taag. De waa taa un, tu kale maaha. Waa taa un, tu kale uma socotid. Laakiin waxaan kuu sheegaya, ashoor beentinteen bay tiraa Carabta, wataalid kharbaan. Shoorka labadiina ah qof saddexaad hadduu soo galo soo kharbaan maaha. De qofkii saddexaad wuu idinku jiraa. Warkana waan helay anu haddaan ammaanada hayo. Ku talagaltaa, ku talagal, ha ku talagal, ku talagal. Marka eta parallel Bukaaco, dulmiga iyo dulliga iyo dibindaabiyada dadka aad ku haysay diiday. Dalka adiga laguma dhaarin, mas-uul ma tihid. Kii kitaabka baallaha noo jaray inuu kitaab yahay iyo wuxuu yahay anagu ma garanayne eh, kii ayaad adigu shan tallaabo ka horeysood isaga maroorsatay. Dee haddaad isaga rigaysatay, annagana rigaysan maysid. Annaga Ilaahay baa nale, waa iska kaa dhicinayna. Taasi waa taa, waa inaad ku tala gashaa. Dalkan iyo dadkanna ummadda reer Jabuuti la yidhaahaa leh, cidna looma daba fadhiisanayo. Walaa ku been kuu sheega, walaa faaliso been kuu sheegta, walaa tu kaloo balaayo kuu akhrida. Cidna waqti boodayaa yimiday. Ummaddani xaqoogii way u baahan yihiin. Rinji iyo marmar baad 300 milyan ku bixinaysiin, iyaguna biyihii iyo baadkii bay laayihiin. Waayo qofka damiir kale idinka ogolaanaya taa? Waa ayade qofka damiir kale idinka ogolaanaya afar sidiina waxa aan ahayn. War ummaddu way kacday, diyaarna waa leeyahay, waana la iska kiin qaban. Amba kaare keena, amba helikobtera kiciya, amba cirka madaafiici ku rida. Dadkani way kaceen, warkiiniina waa gabaabsi. Doorasho xoroo xalaalana dalkayaga inaanay ka dhicin Allana waa ogyahay, idinkuna waad ogtihiin. Marka maxaa been layskugu sheegay? Maxaa riwaayadaha loo matali? Maxaa loo kaba? Maxaa maaragtay koostiimada loo tolan? Kuwa aad soo dooranaysiin iyo idinkuba yaa idin ictiraafaya? Ilan qofka waxaa la ictiraafa markuu isagu xaq ku yimaade, markuu doorasho xoroo xalaala ku yimaada isaga la ictiraafaa. Wuxuu keenayana markaa lagu qancaa. Intiiba kuma qanacsanin dee annagu. Marka maxaa noo sheegaysiin annaga? Waa reerkan boobka iyo burcadnimada meesha ku fadhiya. Waa bishii Rabadaan ayaa doonaysaan dadka inaad beenu sheegtaan, ood hor raxlaysaan, ood riwaayada matashaan. Dee riwaayadihii way dhammaadeen, musalsalkii hore uu dhammaaday. Dadkani way barteen. 22 sanaa lagu soo jiray silic iyo saxariir, oo xoolihii dalkan iyo dadkana aad u loogteen balaayo aanaan shaqo ku lahayn. Markaasaad leedahay waalid baanu ahay. War waalidnimadu waa halkeedii, waan kuu qirsanahay. Laakiin waalidnimada maxaa ka sokeeya? Waalidkuna xaq buu leeyahay, waladkuna xaq buu leeyahay. Marka waalidnimada maanta aad sheeganayso, kuwa gudaha ku jira ee gaajoonaya, eed gaajada ku xakunteed, xaqoogii balaayo ku soortay, kuwaa ku xisaabtan. Kuwaabaa kaaga baahan, maaha ina Bukaaco. I feel sorry for you. Eta parallelo proclami kumbani kulelihi. Waa waxaa intayna dhex taalla, waa taa. Colaad kale iyo dardaraad kale meesha ma jirto. Musuqa iyo qurunka aad ummadda ku haysaan baan nidhi no, stop, enough is enough. Ha kifaaya. De kifaayana ceeb maaha, waan daalnay, wayna taabatay. Marka magafaa dadka kuu seexin bay kula tahay. Shirqoolka uu adiga kugu wado, you will see next day, maalin dhow baad arki doontaa. Markaabaad odhan waxay la sheegaya waa run. Marka hor dhexdiinay ka tafanaysaa. Ninkan aad u xalaalaysa dalkiiyo dadka siduu doono inuu ka yeelo magafe, dee kama yeelayno annagu. Isaga qudhiisa anaan ka yeelin, isaga qudhiisa booliiska waa naloogu jiraa maanta, alxamdulilah. Rag baa dhiidhiyo damqaday, ciidankaa lagu jiraa, booliiskaa lagu jiraa, meel walbaa maanta la taagan yahay. Dee wadhida dushiinay ka yeedhi, annaga maaha. Shicibkuna waa diyaar maanta inuu dalkiisiiyo wuxuuga dhacsadaan. Wallaanaan gaajo dambe ku joogayn. Xabad asbrooya ma hayaan. Ha kaneecaa daashatay oo keliyaha kala baxday. Markaasaad doonaysaan inaad dadka beenu sheegtaan, markaasaad doonaysaan inaad dadka hor yacyacdaan ood waxaan jirin u sheegtaan. War xishooda, wax isku falo, waad fashilan tihiin. Laba daaraale waxay doonayaan dadka inay beenu sheegaan. Markaasaad laaclaacaysaa dowladaha dariska ah. Maxaa Soomaaliya kaa galay haddii 2 sannadood loo biiriyey iyo haddii 5 loo biiriyey? Maxaa kaa galay, Ismaaciil oo taburuklaamey? Adiga yaa ku doortay?
Adiga yaa ku doortay? Ha ii sheeg, yaa ku doortay, yaa ku codeeyey? 97% weli adduunka kama dhicin. Inuu caqligii kaa suuray taa ku garade. Ilan haddaad caqligaagu taam yahay waxaa ma aad yeesheene. Neef xooloo meel lagu xidhay baa too wixii la doono laga yeelaya maanta eh. Dalkuna aduu kuu xidhan yahay markaa miyaa mataabaan kaa yeelayna annagu? Kaama yeelayna dee, kaama yeelayno. Marka deriska Farmaajo madaxweyne Soomaaliya uu yahay, Soomaaliya dhig ammaan sii, abaal bay kugu leedahay. Calankan iyo ciidan maanta aad ku raxlaynayso maal iyo muruq iyo rag bay ku bixisay. Ka waran dee taa maxaad ugu abaalgudi? Soomaaliya iyo Jabuuti waa dad walaalaa, dad midaan nahay annagu, laba ma nihin. Ha, we are one, dad islaan nahay. Xageed noo kala qaadqaadi, eed noo kala fogeyn annaga? Nama kala qaadqaadi kartid, namana kala fogeyn kartid. Waxa aad adigu geysatana adaa geystay. Shicibka reer Jabuuti dembi kuma leh, waa walaalahayo, dhabarkaan ku sidanaynaa, dhabarkay nagu sitaan. Marka na kala dili maysid. Farmaajoay noqotay, Farmaajo waa inay yarood dhali karta dee. Ha, waad dhali kartaa. Musuqaagii buu diiday, wixii aad haysatay iyo xoolihii ummadda aad maalaysay buu kaa qabtay dee. Taadii baa dejisay, tan baa dig ka siisay, markaase taana ku darsan indha adaygaaga xishooyo meel fadhiiso. Ha, kolba home arrestiga lagu geliyo ku jir, ila shaksiyad dambe maliid haddeed waa lagaa adkaaday. Hero baan ku leenahay. Ha, adigoo baashaa bay raani kaa adkaatay. Ha, baashiya raani israaca dee, annaga waxba nagama kiingelin. Ha, sheeba baasha halkan uu fadhiyo waraani tusto, waata halkan dee adduunkii qasays. Taasaan karaynaa annagu kari mayna. Na dhaafa, na dhaafa, iyo cirka ma gaadhine dhulkaan cuskanay, na dhaafa. Arrin kalaa jirta Soomaaliya. Waxaan leeyahay waxa uu samaynayo isagaa isku qaba, anagu shaqo kumelin. Anagu dadkiinii baan nahay, sidii un baynu isku nahay, weligeen baan isku ahayn, sidii un baan isku xambaarsanno, dad islaynu nahay, ma kala maarano. Waxaa kaloo jirta accident baa dhacay habeen dhaweyd, waxaan u malaynayaa Isniintii inay ahayd, dariiqa Carta, iyadoo lasii wado maaragtay cuntadii afturkii Carta la geynayo. Waxaa gaadhiga ku jirtay Haajira, commanda Haajira ku jirtay. Waxaa gaadhiga ku waday kabraar sheef Mustafe oo jeerta ah. Afturkii waxaa loo waday yarkii yaraa ee caynaanshaa loo waday Carta. Amar baa dhacay, accident baa dhacay. Accidentkii markuu dhacay, ninkii kabraar sheefka ahaa waxaa lagu daweynayaa dhakhtarka Suudaanta. Haajirana caawa oo Arbacaa oo bishu 28 tahay ayaa Turkiga loo qaaday. La socdayaa, commanda Haajira waa la qaaday, Turkigaa la geynayaa. Kabraar sheef Mustafa jeertiina dhakhtarka Suudaanta lagu daweynayaa. Maxay ku kala duwan yihiin, Ismaaciil Otobroclame? Maxay ku kala duwan yihiin? Ninka jeertii muuna mudnayn in la daweeyo, la qaado, lasoo daweeyo? Mise commanda Haajira hawsha ay haysaa ka weyn hawsha uu isagu hayo? Hawshaasna meeshay taallaa. Allaha caafiyaan leenahay. Ha, anagu kuma diganayno, Allaha caafiyo. Commanda Haajira Turkigaa loo diray, kabraar sheef Mustafe dhakhtarka Suudaanta lagu reebay. Caqligaa muxuu ku tusaya? Inaan dadka reer Jabuuti dan laga lahayn, shisheeyaha uun la wadanayo, reer shisheeye kalkaal wataa dee. Reer Jabuutow, arrinkaasaa jira. Haajira howlaha ay qabato yaan wax yar ka tibaaxaynaa. Haajira waxa maaragtay dadka uga mudan tahay, wax kalena waan ku darayna, waa la sheegay, wixii la sheegaa sheegayna. Haajira maxay Daaralxanaan ka doontaa? Eta parallel. Haajira maxay Daaralxanaan ka doontaa? Dhiigga ay kasoo qaada halkay geysaa Haajira? Dhakhtarka Daaralxanaan dhiigga ay kasoo qaado markay naaguhu dhalayaan, dhiigaga la daadiyo ay soo miirato, halkay geysaa? Ha weydiidee. Waxaasay ku shuqlan tahay dee Haajira iyo wax kaloo badan oo la keeni doono haddii ammaanada la hayo. Waa taa dee diyaarad la saaray, ile lagama maarmaye eh. Ha, lagama maarmayo. Howlaha ay hayaan iyo shirkiga ay ku jiraan waa waxaa de. Marka ma dhiiggay cabbaan? Maxay ku sameeyaan? Ma vampire baa? Ilaahay baa naga garan. Laakiin Haajira waxaa la sheegay inayna Daaralxanaan ka dhammaanin oy fiidkii timaado oy dhiig qaado, ha loo ururiyo dhiigaga ay qaado. Waxaasaa meeshaa ka socda iyo wax daran oynaan inaguba shaqo ku lahayn, reer Jabuutow. Marka ceebtaasaa socota, foolxumadaasaa socota, dalkeennii dadkeenniina saasaa loo leedayaa. Dadkii kale iyagu soo waarideen waa ka diyaaradaha lagu qaadaya. Dee ninka askariga ah miyuuna mudnayn in isaga la dhoofiyo, lasoo daweeyo? Sidaasaa loo wada daayacay de caruurtii, sidaasay iyagoo u wada buka guryaha u yaaliin, sidaasoo iyagoo maaragtay ay ku dhaawacmay shaqo iyo wax kasta guryaha saa loogu hayaa. Maxaa dhacay dee? Kana dira hadde kabraasheefkana dira, ila shoofeerkii jeerta maaha, isagu ciidanka ma aha.
Waa caynkaa de. Ku kastoo shaqada ku dhaawacma, ku kastoo shaqada wax ku noqda, albaabkaa laga xidhaa, laakiin Haajiro lagama xidhan, Haajiro lagama xidhin. Komanda Haajira waa kaade, waa la qaaday. Kay dan ka leeyihiin saasay u qaadayaan. Wadanigii dhulkan iyo xoolahan xaqa u lahaana saasa. Haajira xaquma le de, eta baraleel Haajira xaquma leh, kuwana xaqu leh. Askarigan baa xaqu leh aad soodaanta ku xidheen ee diidaysiin inaad qaadiin, laakiin aad Haajira diyaaradin geydha saarteen. Wataa dee reer Jabuuti waa idinkaa maqlaya. Ceel biyaa laydinka samaystay macaan, iyaga dadka u shaqeeya u gaarka waa la dhoofin, kuwii dalka u shaqaynaya ee ciidamada dalka ahaana sidaasay ugu qurmayaan sariiraha. Haye, warrama dee, maxaa kolkaa inoo dana? Maxaan sugaynaa? Maxaan dhowrsanaynaa? Maxaa inoo maqan oon Ilaahay ahayn? Dee inaan isku tashanno mayna ahayn? Inaan tallaabada hore u qaadno mayna ahayn? Inaan iska qaqabanno mayna ahayn sida ayaxa? Ha, waa jiir dabin soo galay inoo noqonayaan maalinta. Maalinta laydinku kaco, jiir dabin soo galay baad sidiisii noqonaysiin, meelaad ka baxdaana ma jirto. Ku talagala, reer Jabuuti way tashadeen. Haddaad moodaysiin inaad guulaysateen, waad guuldarraysanaysaan haddii Ilaahay yidhaaho. Ceebtiinuna way ifi. Taas markaan ka gudbo, waxa kaloo jirta oo imika dhibaato kalea jirta oo maaragtay ku yaroo waxaa jira lagu haysto eenay tooley Libiya yaa yarkaa yar lagu haystaa. Yarkaa yari booliis buu ahaanayay. Yarkaa yari magafuu ka cararay. Magafe markuu ka cararay, Somaliland buu galay. Somaliland baa lagaga daba tegey. Firxadkii iyo caymadkii u cararay uu cabdadiisa la roorayay, maanta dee magafihii Libiya haysta. Inankaa yaro codkiisana waan idin maqashiin, waad ila maqli doontiin. Ilmahaa yari waxaa gacanta cadowga geliyey waa magafe ee ila dhegaysta. Waa kane, waa Faysal, waa Jibriil Faysal yarkii la oranayay. Daawada, waa kane.
Walaalahayga reer Jabuuti, waan dhibaataysanahay. Waa anigoo Jibriil Faysal Aadan. Waxaan ku dhibaataysanahay Liibiyaan ku dhibaataysanahay. Sanadkaas sanadkiisii xorriyad baan haystay oo caasimadaan ka shaqeynaya. Maantana Liibiyaan ku dhibaataysan oo waxaan ku dhex jiraa kontineel baan ku dhex jiraa. Xilligaan reerkayga la hadlayo baa laysoo saaraa dhabarkaygii, dhiiggu wuxuu isku bedelay dheecaan. Walaalayo, aad ba iisoo gaara walaalayo, sida ugu dhaqsiyaa badan.
Waa idinkaa maqlaya, waa yarkii yaraay Jibriil Faysal ee maaragtay berigii dhoweyd ka cararay, ee lafihiisa kala cararay, ee Hargeysa iska tegey, ee markuu naftiisa u yaabay uu magafe halkaa ugu yimiday ayuu lafihiisa la cararay. Hargeysuu ka galay, Hargeysaa lagaga daba tegey. Hargeysa markuu ogaaday in lagaga daba yimid, uu hadeed nafta la cararay. Dee waa ka saxarihii lagu haysta maanta reer Jabuuto. Dee ilmahaa yar yaa dilay, iyaa halkaa geeyey, iyaa dhibaateeyey? Dee magafaa dhibaateeyey, magafaa halkaa geeyey. Haa, kiisana waa kan boorka iyo booliiskaba mushahaar uga qoray inankiisa Xagar. Ha, sekiriteega boorkana uu haystaa, booliiskana kamaandaabu ka yahay. Yarkii yaraayee Jibriil Faysalna iyo qaar kaloo badanna cayntaa loo jaray. Caruuraha iyagii saasay cidlada u waran yihiin. Reer Jabuuto, maxaa tala? Inankaa ha loo gurmado, inankaa ha loo gurmado. Nin walowba jeebka gacanta geli. Kuwani ma naxayaan, ma naxayaan, waa ma naxayaal. Ha, caruuraha sidaa u galaya, ilmahaa yar wuu ka tegaya. Maxaa loo bacsan? Maxaa loo caydhsan? Hadduu yidhi shaqa ma karayuu iskaga tegu, dulmi diiday, ma qasab baa in la dilo? Dee hadday keeni lahaayeen way dili lahaayeen. Naftiibuu la cararay. Nafi orod bay kugu aamintaabay Soomaalidu tidhaahaa. Ilmahaasi naftiibuu la cararay. Nafla cararkii waa kaa dee halka hor iyo saxaradii magafe kii weynaaba afka ka galay. Magafihii halka hor xaafadoor haystay keenuuna ka cararay, magafaheenuuna ka cararay, magafaheenuu ka cararay. Magafihii saxaradaa maanta gacanta ku haya, dhagahana way xidheen oo shaqa ku malayaa. Inta inankaa yar uu ciyayo qayliyayo juuquma odhanayaan, laakiin Ilaahay yeelka sar uu leeyahay. Rabbi baa u maqan, Rabbi baa u maqan. Magafe, caruuraha aad sidaa u cawlaynayso, caruuraha aad sidaa u galayso, habeen akhriya adduunyada lagugu dhaafi maayo. Kuwaagay ka weeran tahay masiibo in kugu filanna dhabarkaad ku sidataa, faraqaad ku haysaa, faraqaad ku haysaa. Waanad og tahay aqalkaaga waxa ka dhex socda, daaradaada waxa yaalla waad og tahay, dhibta ku haysata waad og tahay, masiibada ku haysata waad og tahay. Nafsiyan adigu habi ma tihid.
Naftaada iyo adigu waad isdagaashaan. Adiga naftaadu dagaal baad isku haysaan iyo damiirkaagu. Dadnimo xumidaadu waata halkaa ku dhigtay dee. Ee dadkii ummaddii reer Jabuuti kaa hor keentay. Uu qof kasti leeyahay maama gafe inkaara laha ku ridada lagu hayo. Masiibaduna daaradaaday taalla, waad og tahay. Anuma soo qaadqaadayo, laakiin waad og tahay waxa aad ku fadhido habeenkii Alla keenaba. In adiga kuwa aad dhashay lagaa celcelinayo. Mayna nafsiya naqsi ahayn? Miyayna nafsiya naqsi ahayn? Dee wakaa caruurihii waddankana aad sidaa u galaysiinay cadow maanta gacanta ugu jiraan. Inankaa yaree miskiinka ee shalay shaqaysanayay, waa ka idinla shalay maanta oo kale waan shaqaysanayo, xorriyad baan haystay, maantana magafaan gacanta u galay buu yidhi. Iyuu ka soo cararay magafihii Jabuuti de. Dee wakaa Ismaaciil Otobroclami waa waxaasoo miidhan de. Ninkan aad daawanaysiin eed haysatiin eed ka dhigaysiin qamara sanaaciga, yaa wakaa dee dalkiiyo dadka waxaasuu ku hayaa. Dhibtaasuu dhalintii waddanka lagu hayaa oo la dhibaataynayaa oo ciil iyo cadho carruurtayadii lagu dilay. Ma ciil iyo cadho un baan ku jiraynaa iyo cidhiidhi? Waan ka baxaynaa haddii Ilaahay yidhaah, waan ka baxaynaa sida uu dhaqsaha badan lena waan uga baxaynaa biidni Illaahi alkariim. Ha, waan ka baxaynaa. Ha, tabaaraka aladii biyaduhu lmulku yaan anagu aaminsanahay, wahuwa kulli shayin qadiir. Taabaan aaminsannahay annagu. Tabaaraka aladii biyaduhu lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir baan aaminsannahay. Waanadna dhaafaysiin biidni Illaahi alkariim. Caruuraha iyagu sidaa loo haysan maayo. Qaarna sariirahay noo yaaliin, qaarna cadow bay gacanta u galeen. Ma wax kalaa noo hadhay de? Wax nooma hadhin de. Markaasaad daawanaysaa krimineelada, markaasaad daawanaysaa dhagarqabayaasha, markaasaad daawanaysaa kuwii hantidii ummada weecsaday ee dibadaha camiray. Guu ka haystay xoolo? Halkay ka haysteen xoolahan maanta ay dibadaha ku camireen? Xagay ka keeneen? Ummadan baale masaakiinta adde. Attaqullaa khaafu min rabbikum. Miyay noqotay in laysku dilo, nolol la iskugu quuri waayo? Ma dhacaysa dee, taa laydinkuma dhaafayno. Ha, aniga haddaad waxaad doontaan yeeshaan, kuwa iga dambeeyaa nolol ku noolaan, kuwa iga dambeeya nolol bay ku noolaanayaan. Ha, marka anigu wax walbood la timaadaan anu diyaar baana inaan ini waajaho. Tu ka baqayso dib u laabanaysana meyi ku talagala taa. Walaa magafe, walaa wax magafe muxuu yahay agtayda? Il n'est rien du tout. Ha, waxba maaha magafe ani agtayda. Ha, annagu Ismaaciil Oto proclame baan haysanaa. Magafe waa mafaatiixdiina yaryar, waa bortekleeyadiina, ha, waa ma wasa waa wasa maxay ahayde wasiiladihiina aad dirdirataan. Waa kabaryeeri waxay yidhaahiin. Waashmaan ma dhaamo waxba. Markaasaad doonaysaa annaga inaad wax nooga dhigto kan caruurihii waddanka sidaa u ciilay. Dee isagaa laga rabaa inuu lacagta shubay inankaa yar maanta lagu haysto. Xoolaha uu ku faanayuu leeyahay anu maanta milyaardheer baa noqdo, waxba uma baahniyo, latreedkayga nolol baan ku cunay, heer baan gaadhay, uu ku faanayo markuu sheekaynayo. Marka waxaasoo dhan baa jira, waxaasoo ceeba iyo waxaasoo foolxumaa aa jira. Markaasaad adiguna Ismaaciil Oto proclame doonaysa inaad dalka iyo dadka quful ku haysataan. Da idinka yeeli mayno annagu taa. Waxaa kaloo jira meeshii boorkii DLST DMB da joogtay, ninkii Jaamac Hargo, Jaamac Caro ayay la hadleen baa ninka directeerka ah. Marka Jaamac Caro wuxuu yidhi nin tole delegeya ii keena. Porte-parole bay u keeneen. Markuu porte-parolekii u keeneen uu la hadlay, wuxuu yidhi de aniga inima xakumee, kii halka hore ee Cabdilaahi Cadaawasiga yaa idin xakumuu yidhi. Nood buu soo saaray, uu leeyahay eenay tooley waxaan idin siinayaa lacag yaroo maaragtay bishii 2020kii ka hadhay ayaa waxaan ku darayaa buu yidhi, booniiskii 2020kaan idin siin lahaa baan bishan idinku darayaa si aad carruurta ciidalfidrida ciidda aad reerihiina ugu same ugu wax ugu qabataan. Dee raggan jooga haddaba DMB da lacagtaa ma leh. Jaamacna wuxuu yidhi anigu shaqayn idinkuma lihiye, halka hor baa laydinka xakumaa. Iyagoo yoomiye aba markii horebood isku tuurtuurteen ood sidaa doontaan ka yeesheen, markaasaa weliba amboona laga goostaa. Amboogaasi ma taga deh, amboogaasi keeska dowladda ma galo. Nin la yidhaaho Daa'uud iyo waxa qaybsada Jaamac, waxa qaybsada ninka la yidhaaho Cadaawo Sigan iyo nin Daa'uud la yidhaaho fiidiyoga ka arki doontiin sawirkiis. Raggaasaa qaybsada. Ma dadka u quuri waayey xaqal ciidkii boorku dadka siinayey, xoolihii waddankooga yoomiye ay ka yihiin, cunihii aad u gasheen carruurtii magaalada eed shoomeerka waxba ma dhaamaan.
17kii saacadoodeed u ogolaatay Cadaawe, Cabdilaahi Cadaawe, maxaa kuwan u diiday? DMB-ga jooga ilaa adunbaa xakumee, maxaa iyaga u diiday? Maxaad u kala qaadqaadaysaan shaqaalaha, u kala xigsanaysaan, u kala sokaysiisanaysaan? Kuwa idinka xaggiina ka socda journalier ma noqdaan, yoomiyay waxay noqdaan eenetoley kontraabaad siisiin. Laakiin carruurta yaraa masaakiinta reer Jabuuteed yoomiyaha ku cunteen, eed ciilka iyo cadhada ku disheen, eed aanbooga aad ka goosanaysin, adii Daa'uud iyo Cadaawasigad ay ku heshiiyeen eena keeska dowladdana gelin, iyagiina aad ka goynaysiin. Miyayna Ilaahay ka baqayn? Kaa ay la joogaanee maaragtay ee Jaamac, isaga qudhiisa Jaamacaro xaq buu leeyahay inuu siiyo xaqal ciid. War maad Ilaahay ka baqdiin ood caaqiladiinna iyo cuqubadiinna iyo qabrigiinna u turatiin? Waar adduunka sidaa lama ahaanayo. Waa ragganaad ciilaysiin, berri waad mudan kartiin. Xoolahan aad ku dhaqlaynaysiin aad idinku milyoonada qaadatiin, carruurtan baa keentay bacadka taagan. Midda labaad, Cadaawasigado inaanan wax badan lagaa hayn baad moodaysaa, laakiin fal badan oo foolxun baa lagaa hayaa. Falal badan, falal badan oo foolxun baa lagaa hayaa. Fideogana waad ka arki doontiin. Carruurtan aad ciilaysiin eed dhibaataynaysiin, ciidan iyo calankan bay u dhasheen, xoolahan iyagaa leh. Bisha booniiska la siinayo waa inaad wada siisaa kuwa DMB jooga iyo kuwa adiga kula jooga. Xaq bay u leeyihiin. Xooluhuu ka badan yahay dalka. Xoolaha maalka dalka yaalla, ka idinka idiin baneeyey inaad dibadda camirataan weeyaan, ka idinka iniin baneeyey inaad toddoba toddoba malyuun qaadataan weeyaan. Sidee iyagu u waayeen xaqal ciidkii weligii boorku bixinayay? Caafimaad kuma qabaan, aanboogooga ma arkaan. Dee marka waxa adduunka laga arkay oo laga maqlay maaha. Accident waxaa jira 2020kii dhacay, waan hayaa videogiisii. Waa videoyada aan ururinay. Dhaawacyo badan baan haynaa, wax badan baan haynaa annagu maanta. Cadaawo sigadow, adduunkana maxkamad lagugu joojin doono. Adduunka ayaa maxkamad lagugu joojin. Adu uma haysatid, laakiin faritog dheer kula xushay bay kugu noqon sheekada maanta. Ha, videogana waad ka arki doontiin, 2020kii buu dhacay. Qaar badan oo dhaawacan baa jira ood shaqada ka erideen, oo markuu qofku dhaawacmo soco aad leedihiin, waxba kuma hayno. Code de travail baa jira Jabuuti ay leedahay. Code de travail 1973kii kii yaalay weeyaan, lama bedelin. Maxaa loo bedeli waayo? Waa musuq dee, waa musuq. Code de travailgaana laguma camal falo. Accident de travailgu xaq buu leeyahay. Qofku hadduu shaqada ku cawirmo, mushahaaro joogto uu leeyahay. Haa, sidee hadduu ku dhinto mag buuxduu leeyahay. Accident de travailgu xaq wuxuu leeyahay qofku hadduu dhinto in dadkiisu ay xaqiisa helaan, in qofkiooda loogu bedelo shaqada. Waxaasoo dhan waad ka saarteen meesha. Xuquuqdii bini'aadankaba waad ka saarteen, xuquuqdii shaqadaba waad ka saarteen. BIT-da maaragtay, BIT-da, Bureau International de Travailleurs, Genève buu ku yaalaa. Waxaasoo dhan waan hor dhignay, waa laynila yaaban yahay. Cadaawo, waad kusoo noqnoqotaana Genève. Cabdilaahi Cadaawo, ma xishoonaysid? De yoomin alayaan waa lagugu qaban. Ilaan dhiig badan baa kugu maqan oo dad badan oo caruur yaryar oo masaakiina curyaana maanta qaar baa dhintay oonad ka daba hadal oonan magla siin dadkooga. Waxayo dossier waa laynii hayaa de, maa layni dayn baad moodaysaa? Jamais de la vie, jamais de la vie, layniguma dhaafayo. Caruurtan yaryareed ciisheen eed cududa ugu faanteen ee masaakiinta ah ee code de travailgii aad calaliseen ee torchon ka dhigteen, kudaafada ku rideen, laakiin kiina idinku ku gooniyaad ku maamuustiin ood ku soo dhawaysiin kuwiina ma. Laakiin xeerkii 73kii Faransiisku ka tegay baa yaalla, kumana dhaqantiin, midna maydaan samaysan. Marka maxay ka dhigan tahay waxaas? Halkee adduunka lagu arkay yoomiye? Weligeed lama aragi. Ummad dhan oo reer Jabuuti oo toddoba boor leh oo yoomiye ah, waa shame on you, waa wax laga xishoodo. Xaggee xoolahaasi maraan de? Waa xoolaha milyaarada lagu yeeshay, toomi 6 milyaar ku haysta dee maanta. Hade waa xoolaha uu 80 milyaar ku haysto Ismaaciil Oto Broclami. Waa xoolaha ay 150 milyaar ku haysato État parallèle ee Maalta yaalla iyo qaar kaloo badan. Waa waxaa de xaggee laga keenay xoolaha? Xoolaha dadkan baa le de. War annagu fakri ma noqonayno. Xoolaha dalka yaga fakri kama noqonayaan dadka yagu. Iska daa annaga ee geeskoo dhan baa noo soo shaqo tegi lahaa oo noo baahan lahaa.
Xoolaha aad idinku agoonni u yeelateen idinkuna calfan maysiin, kuwii lahaana waad ka xarinteen. Marka Ilaahay baa inoo dhexeeya, Rabbiga weyne waaxida ayaa inoo dhexeeya. Ummadda aad sidaa u ciilaysiin aad ku tumanaysiin, waana la iman Janeef. Dad badan oo sirtiina hayana way imanayaan Janeef. War badan baa yaalla internationalmona maxkamadaha laynagu saaray. Caruuraha wada dhaawacan, dadka dadkoogu dhintay, soo tabiya faylalkiina, ha cabsoonnina, iisoo wada dira. Dhawaaq fiicanna waad maqli doontiin. Cadaawasigad haddii Janeef lagu qaban waayo baatishuuf adiga meeraystee baananka ka furtay. Cadaawo sigadow, Cabdilaahi Cadaawo sigadow, adigoo meeraysanaya koontkaaga sidii wiiisha dul wareegaya, katiinada waa lagugu jebin haddii ammaanada aan hayno. Caruurta aad dhiigga ka gasheen ee iyagoo jajaban, iyagoo laxaadla guryahooga jiifa, maanta waxay cunaan ay laayihiin, shalayna iyagoo xooga idiin soo shaqo tegay. Waar qof walboo dhibanow, waar qof walboo la dulmay oo shaqaale ahaayow, doseegaaga soo tabi, soo tabiya. Adduunkaan la kaashanaynaa, adduunkaan tusaynaa, inta dhimanna waan dhammaystiraynaa, innaguna waan kacaynaa, dalkeenna waan ka dhacsanaynaa. Kuwan waxay inoo hayaan baaba iska yar. Kuwa ay dibadda ka soo waaridaan ee guryahooga ka shaqeeya 7000 oo dollar qaata, malyuun iyo kusuur, kii dhulka u dhashayna 10,000 oo faran baa lagu naanaabinaya. Bal raggaa dhan ee habeen iyo maalin boorka taagan daawo ee loo diidayo xaqal ciidkii. War maad Ilaahay ka baqdiin, ood caaqilo ka baqdiin, ood cuqubo ka baqdiin inuu cirku idinla cararo? Carruurtayadii baad caydh ka dhigteen, sadaqad baad baddeen dadkayagii, idinkuna qamara sanaaciga inaad hudheella ka karaysataan baad in yaru jirtaan. Xoolaha ayaa leh ummadda reer Jabuuti baa leh. Xoolaha ayaa leh dadka masaakiinta cawlan baa leh. Xoolaha ayaa leh dadka aad bariiska iyo sonkorta kuyuu usoo gala tidhaaheen baa leh. Marka waxaan idin leeyahay ummadda reer Jabuutaay, dulmiga laynagu hayo iyo dibindaabiyada afar iskaashatay weeyaan. Qarankuna afar wuu ka badan yahay. Qarankoo isku duuban afartaasi ma waajihi karaan. Afarta wiile adeerka loo yahay qoryaha loo dhiibeen waxbay nagaba qaadi karaan. Waraan tashanaynaa, Ilaahay baanan talada saaranaynaa. Caawana waa 15-kii Rabadaan. Ilaahayna wayna maqlayaa. Rabbiga weyne waaxida een waxba ka qarsoonayn, waxba ka daahnayn ayaa ina arkaya oo ina maqlaya. Dulumka laynagu hayana markhaati buu ka yahay maanta. Laakiin waqti bood ayaa yimido, Ilaahay wuu inoo eexanayaa maanta. Dadkiisa dulman buu la jiraa maanta, daalimiinta uu seeta dheereeya, laakiin marka la qabto jiir dabin soo galay bay noqdaan. Marka reer Jabuutow, Ilaahay talada saarta, guryaha ha ka ooyina, ha iscaburinina, Rabbiga weyne waaxida isku dhiiba. Aan kuwan isdhaafino, si kaloon isku dhaafinayna ma jirtee dibadda aan usoo baxno, aan dibadda usoo baxno. Maalintay ina arkaan inagoo hirkacaya, qalbadaa qarxayso, wayaacayaan, inagana bixi maayaanoo gabood baan geynaynaa haddii ammaanada la hayo. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti. Ha niyad jabina, mooralku sidii ha ahaado. Nin Ilaahay lihi ma iishaa layidhi. Inagu Ilaahay baan haysanaa, ma iilanayno. Nin Ilaahay lihi ma iisho. Ummadda reer Jabuuti Ilaahay bay leedahay, ma iilanayso. Ilaahay idankiisa ma iilanaysiina, waan guulaysanaynaa biidni Illaahi alkariim, bixaqa haada shahr alkariim. Dulmiga iyo cidhiidhiga iyo maaragtay gaajada iyo fakhriga layna baday Rabbi baa inaga kor qaadaya, isagaa weyn oo waaxida. Laakiin maxaa lay rabaa? Inaan inagu quluubta ka midowno, inaan inagu quluubta ka midowno, bogeennana burcada Allaha isku mariyaan leeyahay. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.